Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, goob walba iyo si kastood noola jaan qaadaysaan. Waxaan leenahay cid walba waqtiga ay u tahay ha wacnaato, ha wanaagsanaato. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa, waa fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Marba haddayd barnaamijkan aragteen, waxaa idin markiiba maskaxdiina kusoo dhacaya tolow yaa barnaamijka lagu marti qaaday. War la qaba baa layidhi xiise ma leh, balse laakiin aan idin horkeeno waa boqoradii codka, waa fanaanadii qarniga iyo weliba xidigadii la hollin waayey, waa Istaahil Maxamed Khaliif. Magac miskiin lagama aha, waa Princess Istaahil oo barnaamijka marti ku ah. Princess Istaahil, soo dhawow mar kale inaad barnaamijka aynu soo fadhiisano, inagoo aynan ahayn markii koowaad, balse laakiin marar horeysa soo fadhiisana, haddana aynu soo nimaadno, farxad iyo sharaf bay ii tahay. Soo dhawow, Istaahil. Maanta dee stuudiyihii baynu kasoo baxnay, marka anigoo kaaga mahad celinayo fursadda iyo waqtigaadii hurtay, waan kusoo dhaweynayaa. Welcome baan kuleeyahay, Istaahil, farxadna igu noolow. Bal shaah iyo sharaab, bini aadanku waa kala dooq, ninba waxbuu si gaar u xiiseeyaa. Marka bal shaah iyo sharaab maxaad jeclaan lahayd inaan kugu marti qaado, inuu ku wada cabno, inuu ku wada nasano?
Aad baa umahadsantahay, Habboon. Kolley Soomaalidu waxay jeclaan jirtay sidii micnihii lagu yaqaana shaaha. Anigu waxaan jeclahaa shaaha.
Marka bal ma cadays baad cabtaa mise madow ama bigays?
Hadda waxaa kuwa gabay laguma aqoonin meesha, waxaan ku dhahay caano la-aan geel baa ku baxsaas darteed shaaha caano le. Aad u macaan shaahu, waxaad qaadatay tababarka hooyooyinkeen, marka aad baa umahadsantahay, Habboon.
Adoo Istaahil, waktiga fursadda aada siisay waan kaaga mahad celinayaa. Jawigan asalkeenu ah ku damaashaadaynana ciddii soo diyaarisay ayaan uga mahad celinayaa, oo ugu horeeyaan Fatxi Cali Shariif, Maxamed Xasan Cali iyo Baalan Taaye iyo weliba ciddii martiqaadka ballaaran inoo fidisay. Aynu usoo noqono Istaahil, waxaa tahay gabadha hadda waqti xaadirkan la odhan karo Soomaali meel walba ay joogtay heesteeda, heesahayga dhagaha ku hayaan. Kuwii hore aynu kasoo noqono, heesaha cusub ee xilligan ay aadka u xiiseynayaan dadku, inta badanna maskaxdooda ay ku hayaan, anaa nin rageed hantiyey, waa eesh calaa sood, waa ceesh calaa cod, waa eesh calaa erayo, eesh calaa naaxiyad. Musuqa hadalkiisa iga daa, codkaan ku raaxaystaayo waxaan idhaahdaa inantu inaad irmaadayba kaa turjumaysa. Bal Istaahilay, heestaas iyo xaaladda ay ku timid, ma heesaha abwaanadu ay idiin dhiibaanunba mise xaalad Istaahil ahaan ka turjumaysa heestaasi ku joogta?
Aad baa umahadsantahay, Habboon. Kolley heestu waa hees, maxaan ku dhahay, heesaha uun lamid ah, waxaana buunbuunina. Waad ku mahadsantahay heesta saad u jecelaatay. Marka heesta waxaa sameeyay abwaan la dhaho Cabdishakuur Layaadiid, laxanka Muuse Gaas baa iskale. Heestana si gaar anaa uga codsaday abwaanka.
Marka waa adi hees ku gaara?
Haa, heesii gaara weeyaan.
Aad baad ugu faraxsanahay in hees ku gaara. Fanaaniintu inta badan heesaha iyaga u khaaskaa ma qirtaan, laakiin taas laftirkeyga aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley sii raad raaci maayo heestaas ku gaarka adiga keligaa maaha, laakiin dad walba fanaanku inta badan waxaa la yidhahdaa waa turjumaha bulshada hadba xaalada taagan. Dad badan oo markaasi heestan iyagana si khaasa ay markaasi u qiimayso amaba se u jeclaadaa jira. Aniguna number ko aan ka ahaado, waa heesta mararka badan aan dhegta ku hayeen idhaahdo inaad arrintu maadiba ku ogeyd. Bal markaa heestaas yaan jeclaan lahaa barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta, oo ah run ahaantii barnaamij u gaara fanaaniinta iyo bahda hal abuurka, in aan ku daafuro. Waatan heestii anaa nin rageed hantiyey, iga hooya daawasho wacan.
Anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay tahay naste halkii nacabkaan ogaa naxligu gaadhsiinaya. Inuu lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba. Inuu lama raadiye, wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba. Nasiib lama wada sine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anool fadxigan jecelaay. Nasiib lama wada sine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anool fadxigan jecelaay. Naqii aan filahayo, asrigii aan raadin jiray, halkii ii darmayo, waxaad tahay nuur kalgacal. Naqii aan filahayo, asrigii aan raadin jiray, halkii ii darmayo, waxaad tahay nuur kalgacal. Naftayda mid yeeshayo, hubbiga ku nasta tahay, adoo nool ruux kalana miyaan ku nagan karay? Naftayda mid yeeshayo, hubbiga ku nasta tahay, adoo nool ruux kalana miyaan ku nagan karay? Nasiib lama wada sine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anool fadxigan jecelaay. Nasiib lama wada sine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, anool fadxigan jecelaay.
Waa hagaag. Nasiib looma wada sinee, anaa nin rageed hantiye, weliba fadxigaan jeclaa. Eesh calaa magac qurux badan oo markaa wiilka aad ku ladhay iyo noloshan jawiga iyo farxadda. Markaa fadxi iyo farxadna way isla socdaan. Istaahilna qaybta ay hantiday, waxaan leeyahay Allaha u siyaadiyo. Suugaantani baynu weli dhex mushaaxaynaa. Marba haddaydun aragtay fanaanadii da'da yareed ee Princess, heesaheegii waaye waaye iyo muusiqii deganaa iyo jawigii quruxda badnaana way idin xusuusanaysaa. Istaahil, marka la eego fanka, dadka qaar waxay odhanayaan waxaa jira muddo fanka ku jiray oo aanan ka dhex muuqan fanka. Bal marka aad aragto heesaha, heesaheebaad aadka u xiisaysaa in aad qaado amabase aad ugu jeceshahay heesaha aad leedahay adigu, oo mar walba ood heestaas maqasho muusiqayga la dhacda?
Aad baa umahadsan tahay Habboon. Koley anigoo heese badan malihi oo macnihii fanka muddo dhow ayaan kusoo biiray, laakiin waxaan jeclahay heesaha fanaaniinta waaweyn ay qaadaan. Marka kuwaas umaan ku raaxaysan karaa kuwa.
Yaa kamid a?
Waa heesaha aan jeclahay fanaaniinta Khadra Daahir Cige kale, heesyada aan jeclahay.
Tee baad ka xiisaysaa?
Kolley Waxaan filaya waxaa waaba xujo, laakiin waxaan ka xiiseeyaa Khadrada heesay qaado, hees ay tiraahdo "Mudaniisi midigtaygu qaadyo mawjada".
Waa hagaag. Istaahil, run ahaantii fanaaniinta aan markaasi aadka u xiiseeyo, fankoogana aan taageero, boqorada ee fanka oo la odhan karo waa udubdhaxaadkii fanka ee Khadra Daahir Cige, oon halkan uga salaamaya si kal iyo laaba, yaa kamid ah fanaaniinta fankooga ay aadka u xiiseyso. Istaahiley, heesaha aad sheegtay ee fanaaniinta hore ay qaadayeen jidkoogii baad haysaa, Allah kuu siyaadiyo codka iyo qaabka aad wax u wado. Istaahil, waxaan ku odhan lahaa fanku dadku fikro kala duwan bay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay u arkaan fanka inuu yahay shay lagu ganacsado, dadka qaarna waxay u arkaan in magac lagu raadiyo, dadka qaarna fursado shaqay u arkaan. Bal markaa adigu fanka maxaad ka aaminsan tahay?
Kolley haboonay, haa, waa saad sheegto, dadku qaybo waxbay ka aaminsan yihiin fanka, laakiin anigu waxaan jeclahay bes inaan iskaga raaxaysto oo aana micnihii magac aan ka faa'iido taa keliya.
Waa hagaag. Istaahil, waa adiga sheegay oo waa adiga yidhi anigu fanka magac adduunna magac baa ugu qaalisan, in qof magac uu helo oo martabo helo oo uu sharaf iyo cizina ku darsado. Ana soo noqdo, Istaahil waa magac qurux badan, waa magac aada u qaaliya. Haddii la odhan lahaa maanta Istaahil magaca loo bixiyo, magaceed dooran lahayd in lagu bixiyo? Magacdii casriga, kuwa hore, kuwa dhexe iyo kuwa maanta jooga, magaceed jeclaan lahayd in lagu bixiyo?
Kolley haboonay, anigu magacayga waan ku qanacsanahay, isagoon baana jeclahay.
Bal magac kale ood ku labaysan lahayd?
Haddaan ku dhahaa Haboon baaba la bixi lahaa ka
Aad baad u mahadsan tahay, Princess Istaahil, Istaahil Maxamed Khaliif, boqorada codka. Hees waxaa jirta "Cadowga u Noolow", waa hees qaaliya, aad buu macaantahay. Bal markaa heesta abwaankee sameeyey? Maxayse ka hadlaysaa? Xaggeese ku samaysay heestaas? Maxaase kugu curiyey?
Aad baa umahadsantahay Haboon. Heestan "Cadowga u Noolow" waa hees aniga dareen gooniya ii leh, waana marxalad jirtay ayaa heesta laga sameeyey. Marka abwaanka sameeyey waa Xasan Dhuxul Laab Saalax, laxanka waa Biki iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furune, xaggana aad uga salaamayo. Marka heesta waxay ahayd marxalad jirta ee awgeed loo sameeyey oo waqtiga aniga i quseysay.
Marba haddaad tiri waa marxalad jirta, inaan sii raad raaco waqti ma gelinayo, balse laakiin codkii baxsanaa ee Istaahil oo muusuq aan lahayn oo aan markaa teembadii la socon, bal wax iga maqashay.
Heesta waxay dhahaysaa: calool dabacsanaantiyo cisintiyo karaamada, karaamada cadayaad ka qaadee, ogow caawa caawa dabadeed cara idib dadka nool ayaad ilaahayto, waxa tahay qof caadiya.
Cari edeg dadkaa ku nool yaad ila midtoo, waxaa tahay qof caadiya. Ma marka hor u qalibnaa? Waa hagaaga. Erayadaasna waxay ka mid yihiin kuwa ee qof caadiya tahayena waa tane naga hantiya eesh calaa caadi.
Calool dabacsanaantiyo cisintiyo karaamada, karaamada cadayaad ka qaadee. Calool dabacsanaantiyo cisintiyo karaamada, karaamada cadayaad ka qaadee. Ogow caawa caawa dabadeed cara idib dadka nool ayaad iilahayto, waxa tahay qof caadiya. Ogow caawa caawa dabadeed cara idib dadka nool ayaad iilahayto, Dhagahayga u dhula, sidii buu codkaagii dhagahayga u dhula, sidii baanan xeebiyo cadha kuula doonay, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow. Sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii baanan xeebiyo cadha kuula doonay, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow, kana jaray calooshee cadowgaa u noolowe. Inkastooy oy jiraan cadow xaqu kala go'eeniyo coladeena raadshaa, inkastooy cadow jiraan cadow xaqu kala go'eeniyo coladeena raadshaa. Damiirka ka cidlayiri, daranka ka cadyiri, caqligiisa ruux faray, adiga u ciirsiya. Damiirka cidla cidlayiri, daranka ka xagyiri, caqligiisa ruux faray, adiga u ciirsiya. Sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii baanan xeebiyo cadha kuula doonay, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow. Sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii baanan xeebiyo cadha kuula doonay, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow. Sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii buu codkaagii dhagahayga u dhulaa, sidii baanan xeebiyo cadha kuula doonay, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow, kana jaray calooshee cadowgaa u noolowe, kana jaray calooshee cadowgaa u noolow.
Waa hagaag, heestaasi aadka u macaan ee loo sameeyey muuqaalka aadka u quruxda badan. Waan filayaa in idinku wada bogateen, waana heesihii dambeeyey ee Istaahil muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd.
Aynu soo noqono heesahaagii. Kolley run ahaantii waxay u badan yihiin heese jacayla oo aada u qiiro mudan, aadna u macaan. Heesahaagu marka la eego aad bay u tiro badan yihiin, laakiin hees Dareen la yidhaahdo oo iyadna aada u macaan baynu usoo noqonaynaa. Dareen maxay ka hadlaysaa? Goorma ayaad samaysay? Maxaa kugu dhaliyay heestaa inaad markaasi qaado? Ma abwaankaa kula jeclaaday heestaas iyo afkaarahay ku timid?
Heestan Dareen haddaan kaaga shekeeyo, abwaanka unbaa aniga ii dhiibay, yacni waxaa ku timidayna maba macnihii waxba kama ogi anigu. Marka waa kaas.
Abwaankee kuu dhiibay?
Cabdishakuur Layaaki.
Musicianku?
Mawlid Xasan Faarax.
Naaxiyadu?
Muuse Gaas Faatax.
Waa hagaag, heestaasi Dareen mar labaad, dareen farxadeed nagula daawada.
Dadnimo waa loo dhashaa, dareenkuna waa wax jira. Haddaan daacadii ku rabo, ma doqon baa noqonayaa? Dadnimo waa loo dhashaa, dareenkuna waa wax jira. Haddaan daacadii ku rabo, ma doqon baa noqonayaa? Kalgacaligu duugano dushayda ka soo ifbaxay, inaan daradoorinaan macaane macaane diyaaru ahay. Kalgacaligu duugano dushayda ka soo ifbaxay, inaan daradoorinaan macaane macaane diyaaru ahay. Rabbaan ku dacwoonayaa naftaydani ku dulmiyan, haddaadan u dirinaxayn inuu dah kaaga xidho. Rabbaan ku dacwoonayaa naftaydani ku dulmiyan, haddaadan u dirinaxayn inuu dah kaaga xidho. Anoo darale ku jecel, maxaad iga durugsanayd? Naftaydaadoo daran, maxay deriskula ahayd? Anoo darale ku jecel, maxaad iga durugsanayd? Naftaydaadoo daran, maxay deriskula ahayd? Muxuu cishqi igu dirqiyey daldheer adigoo ku sugan inaan durba kula kulmo? Daruuri daruuri maxay ahayd?
Dacwoonayaa naftaydani ku dulmiyan, haddaadanu dirinaxayn inuu dah kaaga xidho. Rabbaan ku dacwoonayaa naftaydani ku dulmiyan, haddaadanu dirinaxayn inuu dah kaaga xidho. Rabbaan ku dacwoonayaa naftaydani ku dulmiyan, haddaadanu dirinaxayn inuu dah kaaga xidho.
Rab baan ku dacwoonayaa naftaydani kuu dulmiyaan, haddaanad u diirnaxayn inuu daa kaaga rogo. Waa hees aada u macaan run ahaantii. Bal aynu kasoo noqono Princess Style, heesaha jacaylka iyo waxaynu ku barateen boholyowga caashiqa, balse maydan isku aragteen Style iyo heesihii dhiirigelinta iyo weliba wadaniga ahaa? Princess Style, hees waxaa jirta la yidhaahdo "Ubadii yaabaa ku dhacay cirkaa yooyow ku yidhi dhulkuna inuu yeelo diid". Waa hees aada u macaan, waa hees markaasi qaaliya oo Istaahil ay qaado, markaasna ugu tala gashay ciidamada booliska gaarka ah dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya oo suurtageliya xasilinta amniga iyo xasiloonida deegaanka Soomaalida Itoobiya waqti xaadirkan ka hana qaaday. Istaahil, heestaas Princess aadka u macaan ee markaasi "Ubadiyaabaa ku dhacay" waxay ahayd hees aad heesaha ugu horreeyaa lagu tirin karaa run ahaantii. Waa heesayaan ku oran jiray Istaahil inaad markaad qaadaysad ishiyo aad gacanta dabto yaan aada u jeclaysan jiray bay kamid ahayd. Bal heestan yaa sameeyey? Goormaadsa soo saartay?
Heestan waa heestii iigu horeysay heestan qaado. Waxaa lagu sameeyey Goljano, waxaana sameeyey abwaan la dhaho Ilka Boqor, laxanka Cabdi Ismaaciil Axmed Beele iyo muusigaba.
Marka heesta maxaad ku samaysay?
Heesta dee koley tani uma baahno tilmaan, micnaha waa wax cad oo ciidanka New Booliska micnihii guulahay soo hooyeen ayay ka sheekeynaysaa, isla markaana hadhaaga ubadu yacnihii waxyaabaha ay ku kacayaan inay iska joojiyaan markay tabar gabeen ayay iyadana, maxaan ku dhahay, ku dhiirigelinaysaa.
Waa hagaag. Princess Stahil, heestii wadaniga ee dhiirigelinta waxqabadka ciidamada booliska gaarka waatan iyadna aynu ku wada nasano.
Ubadiyaabaa ku dhacay cirkaayow yow ku yidhi dhulkuna inuu yeeladii. Ubadiyaabaa ku dhacay cirkaayow yow ku yidhi dhulkuna inuu yeeladii. Khayraadka dhexdeena yaala hadday yalamsadaa lahaayeen, yuriya dhaaf baa la yidhi, yuriya dhaaf baa la yidhi, yur iyo dhaaf baa la yidhi, yaahubaa lagu khatimay. Khayraadka dhexdeena yaala hadday yalamsadaa lahaayeen, yuriya dhaaf baa la yidhi, yuriya dhaaf baa la yidhi, yur iyo dhaaf baa la yidhi, yaahubaa lagu khatimay.
Diyaabaa ku dhacay shantuu ina dacayabyabay, rag baa yeelaha u jaray. Badiyaabaa ku dhacay shantuu ina dacayabyabay, rag baa yeelaha u jaray. Markay yeeshada damceen waxaan dadku yeeli karin, yar iyo weyn waa la nacay, yar iyo weyn waa la nacay, yar iyo weyn waa la nacay, yaahuubaa lagu khatimay. Markay yeeshada damceen waxaan dadku yeeli karin, yar iyo weyn waa la nacay, yar iyo weyn waa la nacay, yar iyo weyn waa la nacay, yaahuubaa lagu khatimay. Yadluhu goortuu guntaday wataa kala yaacdayo, liyuuba kayn ku yugay, liyuuba kayn ku yugay. Yadluhu goortuu guntaday wataa kala yaacdayo, liyuuba kayn ku yugay, liyuuba kayn ku yugay. Yadluhu goortuu guntaday wataa kala yaacdayo, liyuuba kayn ku yugay, liyuuba kayn ku yugay.
Heestaasi aad kuu macaan iyo codkaasi baxsan ee ereyadeeda haddii aan wax ka xuso, yaduhu goortuu guntaday wataa kala yaacdayo liyuubaa kayn ku yugay. Waa hees markaasi ka hadlaysa dhinacyo badanna taabanaysa sida ciidamada booliska gaarka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay hiil ugu noqdeen shacabka deegaanka uguna birmadeen, islamarkaasina deegaanka muddo kooban gudaheega ay uga sifeeyeen qowleysatadii obo ee iyadu shacabka markaasi hagardaameynaysay. Maantana deegaanka Soomaalidu uu yahay mid markaasi nabadgelyada iyo horumarkiisu ay yihiin kuwa xawli ku socda. Waxaan uga mahad celinaynaa oo markaasi in lagu xusto lagu xasuusto mudan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya haatan ka arrimiya dowla deegaanka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxqabadka guulaha iyo howlaha horumarineed ay soo hooyeen. Istaahi, kulley barnaamijkeenii waynu soo gunaanadaynaa, qaybihii u dambeeyeynu markaasi maraynaa. Waxaa jirta hees iyadu geyiga Soomaalida inta Soomaaliga taqaan, inta aan aqoon iyo weliba inta heesaha Soomaalida xiisaysaba kaga dhawaajisay. Waa heestii waxaa la yidhahdaa Siigaan Calmadayow. Waa hees aada u qaaliya. Waxaad arkaysaa in heestaasi ay noqotay heestii sanadka ee hirgashay. Waa hees u qaaliya, qaabka muuqaalka quruxda badana loo sameeyey, qaabka aad u ciyaareyso, ereyada iyo naaxiyada. Run ahaantii waa hees dhammaystiran oo dheeli tiran oo markaasi wax dhaliila aan lahayn. Istaahil, heestaasaynu barnaamijka kusoo xidhanaa anigoo fursad ku siinaya. Heestan yaa sameeyey? Markaad intaa i xustana qaraabada iyo qoyskii ciddii aad salaami lahayd.
Heestan waa runtaayo, heestan dadku way jecel yihiin, siday dadku u jecel yihiin anigana waan u jeclahay uun, laakiin wax dareenayo anigu aan micnihii si gaar aan u jeclahay ay taabanayso ma jirto. Heesta waxaa sameeyey Cabdishakuur Layaadi, laxankana waa isla Muuse Kaasun. Marka heestan yacni waxaan ugu talagalay lamaanayaasha inay micnihii Haa.
iska dhageystaan. Bal yaad salaami lahayd fursaddan aad uga faa'iidaysanaya?
Aad baa umahadsantahay fursadaada siisay. Waxaan halkan ka salaami lahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo marwadiisa, ciidanka booliska gaarka ah, maxaan ku dhahayay dhammaan qoyskayaga, maxaan dhahayay shaqaalaha ka howlgala iyo STV dhammaantood, Waxaan aada u salaamayaa asxaabtayda dhammaantood. Waxaan si gaara inaan u salaamo ay tahay waa Fatxi Al Shariif Haliyiga Duur oo mar walba gacan iga siiya fankayga. Haboon, adigana ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya iloobin asxaabtayda sida khaaska iga caawisa fanka, Cabdinaasir, Mustafa Krama iyo qaar kaloo badan. Kulley magacyaashooda hadda waan ilaaway, laakiin oo salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Princess Istaahil, aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Saygaan Calmadayo iyaynu barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa. Anna sidoo kale waxaan u mahad celinayaa run ahaantii dadkii gacanta ka geystay in barnaamijkan quruxda badan uu hirgalo, mar walbana u taagan in bulshada ay u baahiyaan barnaamij xiiso badan, tayala, dadkuna aada ay u xiiseeyaan. Ugu horeeyo kaameramaanka aadka u qaaliga Fatxi Cali Shariif, Maxamed Xasan Cali Baalam Taaye, isku dubaridaha barnaamijkan guud ahna farsamo yaqaanka barnaamijkan ka howlgala waa Maxamed Farxaan, iyo weliba ciddii igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciddii kaalin ka geysatay in barnaamijkan hirgalo, ciddii dooniba ha noqoto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Haboon Ugaas, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Heestii Saygaan Calmadayow iyanu kusoo gabagabeynaynaa. Daawasho wacan.
Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu mawlaa'igu simay. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu mawlaa'igu simay. Saygaan xalmadayo waxa tahay sadiyo maa satirigu galladayo, qofna kulama simi karo. Saygaan xalmadayo waxa tahay sadiyo maa satirigu galladayo, qofna kulama simi karo.
Sahansaaday u daareen ku saaciday ahey ahey sojgooba tahay. Midkuu dooqu sahansaaday u daareen ku saaciday ahey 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 sojgooba tahay. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo.